العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. يقول المصنف رحمه الله: الصلاة في السفينة. Salaad lagu dul tukada, macnaha qofka asagoo doon ku jira ama markab ku jira, haddii wakhtiga salaada la gaaro ama salaad inuu tukada uu damca, siduu u tukan lahaa, taas waay midda macnaha uu sheekhu u baabaystay, alsalaatu fi safiina. Wa su'ila, waxaa la su'aalay, sala allahu calayhi wasalama, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, can asalaati fi safiinati, salaad lagu dul tukada ama lagu dhex tukadaa, doon dhexdeeda lagu tukada ayaa la su'aalay, see loo tukanayaa? Faqaala, wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: salli fiihaa qaa'ima, tuka adigoo taagan dhexdeeda, ilaa an takhaafa, inaad ka cabsata ma ahane, algharaqa, inaad macnaha maanshowda ood macnaha ama aad meesha ka dhacda ama aad dhib keentaa. Haddii aadan ka baqaynin, waad ku tukanaysaa maaragtay adigoo taagan. Haddii laakiin looga baqayaa in macnaha ay doontii degta, hadday dadkoo dhan istaagaan waxaa suuragal noqon kartaa inay degtaa. Maxaa yeelay, sida la og yahay, dadka markay taagtaagan yihiin ayay ka culays badan yihiin markay fadhiyaan. Marka waxaa weeye, hadday wada istaagaan, waxaa dhacaysaa markan doontii in ama ciirta ama maaragtay ay timaaddo meesha in maaragtay ay maxay ahaydee doontii macnaha dhib soo gaara ama dadkii dhib soo gaara. Sidoo kale waxaa maaragtay la mid ah qofka diyaaradda saaranna waa la mid, asagana xukunkaasuu qaadanayaa. Haddii uu macnaha diyaaradda dhexdeeda uu taagni ku tukan karin, waa inuu macnaha fadhi ku tukadaa. Marka waxaa weeyaa wuu ishaarayaa un salaadda wuu ishaarayaa, marka sidaasuu ku tukanayaa weeyaan. Wa su'ila, waxaa la su'aalay, sala allahu calayhi wasalama, waxaa la su'aalay rasuulka calayhi salatu wasalaam can asalaati fi safiina, salaad doonta lagu dhex tukadaa la su'aalay. Faqaala, wuxuu yidhi: salli fiiha qaa'ima, ku dhex tuka dhexdeeda adigoo taagan, ilaa an takhaafa, inaad ka baqda, algharaqa, maanshow inaad ka baqda ma ahane. Xadiidka asaga ah waxaa maaragtay wariyey Bazaar iyo Daarulqudni wa Cabdulqani Almaqdasi fi Sunan wasaxaxu Alxaakim wawaafaqahu Dahabi. Xadiidka asaga sanadkiisa waxay ahayd maaragtay waxaa wariyey maaragtay culummada aan soo sheegnay ayaa wariyeen, sidaa weeyaan. Walamaa asanna, markuu waxaa weeyaan da' gaaray, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi sala slam markuu da' gaaray, macnaha gabow uu soo galay oo wakabira, uu weynaaday, ittakhada, wuxuu samaystay, camuudan, wuxuu samaystay tiir, fii musallaahu, meesha uu ku tukanayey tiir buu samaystay, kaasoo waxaa weeyaan yactamidu calayhi, uu dushiisa cuskanaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii waxaa weeyaan xoogaa da' uu gaaray, marka hore wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah. Qofka waxaa weeyaan marba marka ka dambaysa maaragtay da' buu sii gaaraya oo waxa waa cuslaanaya. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu samaystay maaragtay tiir uu cuskada marka salaadda uu u kacaya uu cuskada. Marka qofka haddii uu macnaha awoodi waaya in waxaa weeyaan istaaggii macnaha dhib ku noqda, inuu waxaa weeyaan uu iska cuskada maaragtay shay uu ku istaaga, waxaba dhib ma lahaa. Walamaa asanna, markii uu macnaha da' gaaray, sala allahu calayhi wasalama, wa kabira, uu weynaaday, ittakhada, wuxuu samaystay, camuuda, wuxuu samaystay tiir ama shay uu cuskada, fii musallaahu, meesha uu ku tukanayay wax uu cuskaduu samaystay, kaasoo yactamidu calayhi, dushiisa maaragtay uu cuskanayaa. Xadiidkaana waxaa wariyey Abu Daawuud waalxaakim wasaxaxahu, xaakimna maaragtay waa wariyey, wasaxaxahu huwa Abu Daawuud baa saxiix yeelay, wadahabi, Dahabina maaragtay asagana waa wariyey. Marka sidoo kale waxaa maaragtay saxiix yeelay maaragtay Sheekh Maxamed Naasirudiin Alalbani oo ay maaragtay kitaabka musanifkiisa. Alqiyaamu wuxuu ku saabsan yahay in la istaaga iyo walqucuudu, in la fadhiista, fii salaati alleyli, salaada macnaha salaatuleylka oo habeenkii la tukanaaya, in macnaha qofka uuna istaagi kara uuna fadhiisan karaa. Macnaha qofka waa taagni buu ku tukan karaa, Fadhina waa ku tukan karaa marka salaatuleyl uu qofka tukanaaya. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, rasuulka wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, yusallii leylan tawiila, habeen dheer buu tukanayay, qaa'iman asagoo taagan. Wa leylan tawiila, habeen dheerna waa tukanayay, qaacidan asagoo waxaa weeye fadhiya. Wa kaana wuxuu ahaa idaa qara'a, markuu qira'a bilaaba, qaa'iman asagoo taagan, rakaca qaa'ima, wuxuu maaragtay rukuuci jiray asagoo taagan. Wa idaa qara'a, markuu akhriya, qaacidan asagoo waxaa weeyaan fadhiya uu bilaabana, rakaca qaacidaa, asagoo waxaa weeyaan fadhiya ayuu rukuuci jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Wuxuu leeyahay maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kii habeen dheer ku tukada asagoo taagan, taagni buu ku tukan jiray. Sidoo kale waxaa dhici jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam in macnaha uu ku tukada asagoo fadhiya habeen dheer, macnaha wakhti dheer buu macnaha fadhi ku tukan jiray, wakhti dheerna wuxuu ku tukan jiray taagni buu ku tukan jiray. Labada waa ka sugnaatay. Wuxuu ahaa markuu macnaha qur'aanka akhriya asagoo taagan oo uu taagni ku bilaaba, taagnidaasuu ka soo rukuuci jiray. Marka uu fadhi ku bilaabana fadhigaas ayuu ku rukuuci jiray, asagoo waxa weye labadaba isku darayna waan mari doonnaa. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yusallii kii tukada ayuu ahaa, leylan tawiila, habeen dheer ayuu tukan jiray, qaa'iman asagoo taagan oo taagni buu ku tukan jiray. Wa leylan tawiila, habeen dheerna macnaha waa tukan jiray, qaacidan asagoo fadhiya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida uu u taagnaan jiray iyo sida uu ku tukan jiray, marka waxaa weeyaan micnaha laga sheekaynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waad qiyaasi kartaa inuu muddo dheer taagnaan jiray. Maxaa yeelay intuu ku bilaabo hal rakcadood, hal rakcad intuu ku bilaabo suuratulbaqara ayuu ku dhammaynay, markaasuu suuratanisaa haddana ku daray, markaasuu Aali Cimraan haddana ku daray. Soo markaas waa hal rakca yuu intaa ku daray, macnaha yuu intaa tukanaya. Marka waxaad garan kartaa inta uu taagan yahay inaad u dheer inay tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu taagni iyo fadli labadaba ku tukaday waa sugnaatay. Wa kaana wuxuu ahaa idaa qara'a qaa'ima, asagoo taagan markuu qiraa'ada bilaaba, rakaca qaa'ima, wuxuu ka soo rukuuci jiray asagoo maaragtay taagan. Wa idaa qara'a qaacida, asagoo fadhiya markuu bilaabana, rakaca qaacida, asagoo waxa weeye fadhiya ayuu rukuuci jiray. Sida waxa weye qofka fadhiya uu rukuucaayana waa ka soo sheekaynay. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama axyaanan wakhtiyada barkood yusallii jaalisa, asagoo waxaa weeye fadhiya ayuu tukan jiray. Fayaqra'u, waa akhrin jiray qur'aanka, wa huwa jaalisun, asagoo fadhiyo ayuu qur'aanka akhrin jiray. Faidaa baqiya, markuu ka soo hara, min qiraa'atihi, qiraa'adii uu akhrin lahaa, qadra maa yakuunu, inta waxaa weeyaan uu ahaada qadarkeeda, 30, 30, aw 40 ama 40, aayatan, aayadood markay ka soo hartaa, qaama, waa istaagayey oo faqara'ahaa, wuu soo akhrinayay, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan. Uma intaa kadib rakaca, waa rukuucayey, wasajada, waa sujuudayey. Uma intaa kadib yasnacu, wuxuu samaynayey, fi rakcati athaaniya, ragcadii labaad, midla daalika, sidaasoo kale uu ku samayn jiray. See waaye marka macnaha rasuulka calayhi salatu wasalaam waxaa dhici jirtay wakhtiyada barkood, ilaa waxaa weeyaan wakhtiya waxaa dhici kartaa qofka uusan macnaha wada taagnaan karin. Marka rasuulka alayh salam wuxuu samayn jiray, wuu tukan jiray asagoo fadhiya. Markuu is yidhaahdaa inta aad ugu talagashay inaad ku tukataa 30 ama 40 aayadooda kuu hartay, markuu isdhaha ayuu istaagi jirayoo istaagguu ka soo dhammaystiri jiray, markaasuu soo rukuuci jiray oo sidaasuu macnaha ayuu ku sujuudi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ragcada hore markuu sidaa ku sameeya, tan dambana sidaasoo kale ku samayn jiray. Macnaha wuxuu macnaha inuu wada taagnaadaan u suuragelaynin. Marka wuxuu samayn jiray inuu fadhiga macnaha marka hore fadhiga intuu ku bilaaba oo fadhiga macnaha uu qiraa'adii dheereed fadhiga ku akhriya, kadib uu waxa weye markay soo dhowdahay meeshuu ugu talagalay yuu istaagi jiro oo istaagu ku dhammayn jiray, kadibna sidaasuu macnaha uu ku rukuuci jiray. Saasuu yeeli jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa axyaanan waqtiyada barkood yusallii, waa tukan jiray, jaalisan asagoo fadhiya, fayaqra'u, markaasuu akhrin jiray oo qiraa'aduu bilaabi jiray, wahuwa jaalisun, asagoo fadhiya. Faidaa baqiya, markuu hara, markay harta, min qiraa'atihi, qiraa'adiisii ugu talagalay salaatuleylka inuu ku tukada, qadra maa yakuunu 30, in macnaha qadarkeed uu ahaada, 30, 30, aw 40 ama 40, aayatan oo min aayatin, aayada markay u harta, qaama, waa istaagi jiro, faqara'ahaa, waa soo akhrin jiray aayadihii ayaga ah, wa huwa qaa'imun, asagoo taagan. Uma intaa kadib rakaca, waa rukuuci jiray, wasajada, waa sujuudi jiray. Uma yasnacu fi rakcati athaaniya, ragcaddii labaadna wuxuu ku samayn jiray midla daalika, sidaasoo kale ayuu ku samayn jiray.
Xadiidkanna waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim, waa xadiis maaragtay mutafaqa. Wa innamaa in kale meehe sallaa wuu tukaday asubxa, macnaha wuxuu tukaday salaada sunnada ah qaacidan asagoo fadhiya, fii aakhiri xayaatihi, xayaatadiisa aakhirkeeda, lamaa goortii asanna uu duqoobay, wadaalika kaasna qabla wafaatihi, intuu dhimanin ka horay ahayd, bicaamin sano ka hora. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asubxa oo siin la akhriya sunnay noqonaysaa, sunno ayay noqonaysaa. Laakiin subax haddii saad la akhriya waxay noqonaysaa subxii caadiga ayon garanayni ayay noqonaysaa, ama waxay noqon kartaa ma aragtay maxay ahayde tusbaxa naftiisa subxaa la yidhaahdaa. Markaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu salaad sunno ee tukanaya wuxuu uu tukan jiray salaadda sunnada asagoo fadhiya aakhiru cumrihii markii la jooga, markii hal sano ay ka dhiman tahay markuu dhiman doono. Sida la ogay rasuulka calayhi salaatu wasalaam 63 sano ayuu rasuulka ku geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Marka rasuulka markuu 62 sano jira ayay arrintan dhacday, hal sanaa u harsaneed rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xoogaa da'na ay taabatay, wuxuu samaynayey maaragtay salaadda sunnada ah fadhi ayuu iskaga tukanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa innamaa in kale meehe sallaa waa tukaday asubxa, salaadda sunnada, qaacidan asagoo fadhiya, fii aakhiri xayaatihi, xayaatadiisa aakhirkeeda, lamaa asanna markuu da'oobay, markuu da' gaaray. Wadaalika arrinkaasna wuxuu ahaa qabla wafaatihi, intuu dhimanin ka hora, bicaamin sanad ka hora. Xadiidka asaga ah waxaa maaragtay wariyey Muslim iyo Axmed, Imaam Muslim iyo maaragtay Axmed binu Xambal ayaa wariyey. Markan sidaasuu rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkana siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam 60 ilaa 63 ilaa maaragtay intii adi 100 ka hoosaysa, intaasay dadka cumrigooda u badan yihiin. Rasuulkana calayhi salatu wasalaam intaas ayuu ku dhintay. Markuu dhimanayeyna maaragtay tima la tirin kara, tima la tirin kara ayaa madaxiisa ka caddaa. Tima la tirin kara macnaha madaxiisa ma wada caddaanin, laakiin in la tirin karaa ka caddeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddee waa maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam marba hadduu qofka 60 gaara da' buu sii galay, sidaa weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalama yajlisu kii fadhiista mutarabbica, wuxuu fadhiisan jiray murabbac buu u fadhiisan jiray. Murabbaca macnaha waa qofka lugaha saa iskaga hor keeno sidaa u fadhiista ayaa la yidhaahdaa. Goormaa waay markuu u fadhiisanaya? Waa markuu tukanayo, fadhigu ku tukanayo, saasuu u fadhiisan jiray rasuulka calayhi salatu wasalaam. Markuu rasuulka calayhi salatu wasalaam uu macnaha sunnada tukanaya oo fadhiga uu ku tukanaya, murabbac buu u fadhiisan jirayoo lugaha sidaasuu macnaha iskaga hor keeni jiray, sida macnaha caadiga loo fadhiista sidaasuu u fadhiisan jiray. Xadiidka asaga ah Nisaa'i baa soo saaray, Ibnu Khuzayma fii saxiixihi, Cabdulghani Almaqdisi fi sunani ayuu isana ku soo saaray. Markan sidaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Asalaatu fi nnicaali waalamru bihaa wuxuu ku saabsan yahay baabkan salaadda oo lagu tukada kabaha iyo ayadoo laisfaraaya. Salaadda oo kabaha lagu tukada, dadka markii la yidhaha kabaha lagu tukanaya wax kalay sawiranayaan, wax kale ayay sawiranayaan. Ayadoo kabaha lagu tukada iyo ayadoo laisfaraaya taasuu ku saabsan yahay in lagu tukada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa, shay sunno ah oo rasuulka uu sameeyey marba aad samaysid inaad samaysaa fiican, marba aad samaysid inaad samaysa ayaa fiican. Maxaa rasuulkaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Ixyaa'u sunnatihi bay noqonaysaa oo sunnadiisa oo la nooleey bay noqonaysaa. Marka waxaa weeyaan marba aad samaysidee inaad samaysa ayaa wanaagsan, nabiga calayhi salatu wasalaam sida uu sameeyey. Asalaatu fi nicaali, kabaha oo lagu tukada, waalamru bihaa, iyo amar la isfaraya in lagu tukada. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yaqifu waa istaagi jiro, salaad buu u istaagi jiray, xaafiyan asagoo kabala'aan ah, axyaanan wakhtiyada barkood, wa muntacilan asagoo kaba qabana waa u istaagi jiray axyaanan wakhtiyada barkood. Xadiidka asaga ah waa xadiis waxaa wariyey Abu Daawuud, Ibnu Maajahna waa wariyey. Wa huwa xadiidun mutawaatirun kamaa dakara Taxaawiyu, siduu maaragtay Daxaawi sheegay. Xadiidkaa wuxuu gaaray darajada mutawaatirkuu gaaray. Mutawaatirka waxaa la yidhahdaa waa darajaadka sare oo maaragtay axaadiista saxiixa ay gaaraan baa la yidhahdaa. Mutawaatir buu xadiidkaa gaaray. Haddii macnaha aad is leedahay kabaha aad macnaha ka meermeeraysanaysa, waxaad ogaataa axaadiista kabaha ka warramaysa inayba gaartayba mutawaatir inay gaartay oo saxiix meeshii macnaha ugu sarraysay ay gaartay, sidaa weeyaan. Marka waxaa weeyaan qofka In waxaa weeye kabihiisa hadday nadiif yihiin oy waxba qabin inuu ku tukada ayaa macnaha wanaagsan, sababtoo ah sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu noolaynaya. Xaggee waay meesha loogu tukanaya? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa hoos carru ka ahaa oo kama ahayn ma aragtay, ma shamiiteesneen. Sidoo kale gogashan hadda annaga noo taalla ma yaalin. Marka waxaa weeyaan in qofsuu u soo ordaya gogashii oo sidaan loo nadiifiyey oo kabaha kula dul socda, waxaa weeyaan guryaheenna uma samayno, soo maaha? Masaajidada nadaafaddooda in la ilaaliyo weeyaan. Laakiin mar hadduu masaajidka carran yahay ama meesha aad ku tukanaysa ay tahay meel macnaha maxay ahayd gogol ay yaalin, haddii ay tahay kabaha inaad ku tukataa sunnaday ka mid tahay rasuulka calayhi salatu salaam ka sugnaatay. Asaga masaajidkiisa maadaama uu carro ahaa uu iskaga tukan jiray rasuulka waqtiyada barkood. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalama yaqifu, waa istaagi jiray oo salaad buu u istaagi jiray, xaafiyan, asagoo kaba la'aan ah, axyaanan waqtiyada barkood, wa muntacilan, asagoo kaba qabana waa istaagi jiray axyaanan waqtiyada barkood. Xadiiskaa waxaa wariyey Abu Daawuud. Waxaan idhi darajatu mutawaatirna waa gaaray xadiidkaa siduu Daxaawi sheegay, Imaamu Daxaawi. Wa abaaxa, waa banneeyey rasuulka calayhi salatu salaam, daalika arrinkaa wuxuu u banneeyey liummatii, ummaddiisa. Oo muxuu u banneeyey? Inay kaba ku tukadaan waa u banneeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, axadkiin markuu tukanaya, falyalbis, ha xirta, naclayhi, labadiisa kabood ha xirta, ow liyakhlachumaa, ha iska siiba, bayna rijlayhi, macnaha lugihiisa dhexdooda ha iskaga siiba. Walaa yu'di, yuusan dhibin, bihimaa, kabaha yuu ku dhibin, hayrahu, asaga hayrkii, dadka kale yuu kabaha ku dhibin. Xadiiskan asaga ah Abu Daawuud baa wariyey, Bazaarna waa wariyey, wasaxahu Alxaakim, wawaafaqahu Dahabi. Rasuulka macnaha wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu macnaha uu u banneeyey ummaddiisa inay kabaha xirtaan. Kabaha xirta markaad tukanaysaan, ama intaad iska siibtaan lugihiinna dhexdooda dhiga, labadiina lugood dhexdooda dhiga. Qofka lugihiisa dhexdoodana wuu dhigi karaa, dhanka bidixdeena wuu dhigi karaa hadduusan qof ka jirin. Maxaa yeele qof hadduu dhanka bidixda ku tukanaayo waxaa dhacaysaa inay midigtiisa noqota. Kabahana midig in laiska mari lama oggola. Meesha lagu sujuudaayo iyo midigti iyo kabaha in la dhiga lama oggola. Kabaha waxaa la ogol yahay haddii aad kolba iska siibaysood haysanaysa, labadaada lugood dhexdooda dhiga, sidaa weeyaan. Haddaad keligaa tukanayso, wax bidix kaa jira aysan jirin, ama aadba dadka u darfaysood bidix u jirta, waxaa weeyaan bidixdaada waad dhiganaysaa, laakiin midigtaada iyo hortaada midna ma dhiganaysid weeyaan. Sidaa waa in loo ogaadaa. Haddii waxaa weeyaan masaajid aad soo gasho oo kabihii ay dadka gogoshii baa lagu tukanayaaye kabaa lagu tukada intaad maqashana kabaha iskala soo gelin. Waxaa weeyaan nadaafadda masaajidka oo la ilaaliya ayaa wax kasta ka muhiimsan. Haddii waxaa weeyaan laakiin meel dhul carro ah aad ku tukanaysa ama masaajidka oo maaragtay ay gogol yaalin aad iskaga tukanaysa, waxaa maaragtay aad ku tukan kartaa kabahaada haddaysan waxba wasaq ay ku yaalin, sidaa weeyaan. Wa abaaxa, waa banneeyey, daalika arrinkaa liummatii, ummaddiisuu u banneeyey. Oo daalikahaas wuxuu ku dhacayaa an yusallaa fi nnicaali, in kabaha lagu tukada. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu tukanaayo, falyalbis, ha xirta, naclayhi, kabihiisa ha xirta, aw liyakhlachumaa, ha iska siiba, bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda ha iskaga siiba. Macnaha markuu iska siiba labadiisa lugood dhexdooda ha dhiga. Walaa yu'dii, yuusan ku dhibin, bihimaa, kabaha, hayrahu. Qofka waxaa weeyaan muslimka adiyadiisa ma bannaana, adiyatulmuslim ma bannaana. Marka inaad qof muslim oo walaalka aad dhibta ama meeshuu ku sujuudaaye, haddii dad ay macnaha kaa dambeeyaan meeshay ku sujuudaaya inaad dhigtood gadaal u bixisa kabaha ma aha. In waxaa weeyaan aad intaad bidixdaada dhigta dadkii ay midigtooda noqoto ama aad ku dhibta ma aha. Kabaha waxaa weeyaan kolliba haddii aadan ku tukanaynin oo aad macnaha bixinaysaa, labadaada lugood ku tooskooda dhiga halkaas weeyaan. Sidaasaad macnaha ugu tukanaysaa weeyaan. Waakada, wuxuu maaragtay uu ta'kiidiyey, uu adkeeyey, calayhim, dushooda uu ku adkeeyey saxaabada, asalaata, salaada, fiihimaa, kabaha lagu tukada, axyaanan, waqtiyada barkood. Rasuulka alayh salam waqtiyada barkood saxaabada wuxuu maaragtay ku ta'kiidiyey, ku adkeeyey inay kabaha ku tukadaan. Faqaala wuxuu yidhi: khaalifu lyahuuda, yahuud khilaafa, fa innahum ayaga laa yusalluuna, kuma tukadaan, fii nicaalihim, kabahooda kuma tukadaan, walaa khifaafahum, khufafkoodana kuma tukadaan. Idinka waxaad samaysaan khilaafa oo waxaad ku tukataan maaragtay kabihiinna ku tukada. Sidoo kale xadiidkan Abu Daawuud iyo Bazaari ayaa wariyey, Xaakimna waa saxiix yeelay, Dahabina waa ku waafaqay. Kii hore isku mid yihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku adkeeyey saxaabada inay macnaha waqtiyada barkood ay ku tukadaan, ayagoo macnaha uu leeyahay waxaad khilaaftaan yuhuud khilaafa, sababtoo ah wax kasta oo yuhuud lagu khilaafaya in la sameeyo weeyaan.
Wax kastoo yuhuud ayaga hadday nagu soo raacaan, annaga zayigeenna kuma jirta, oo sida annaga aan macnaha u labisannahay ama muslimiinta ay sameeyaan, haddii ayaga ay nagu soo raacaan waxba dhib ma laha, ayaga maaragtay sidaa doorbiday. Laakiin haddii ay maaragtay ayaga waxay sameeyaan uu yahay, waxaa weyn ayaga lagu raaca ma aha. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu slam: khilaafa kabahooda kuma tukadaan, idinka khilaafa oo kabiina ku tukada. Wa akada, waa ta'kiidiyey, waa ku adkeeyey, calayhim dushooda saxaabada, asalaata salaada, fiihimaa labada kabood lagu tukada, axyaanan waqtiyada barkood. Faqaala wuxuu yidhi: khaalifu lyahuuda, yahuud khilaafa, fainahum ayaga laa yusalluuna kuma tukadaan, fii nicaalihim kabahooda kuma tukadaan, walaa khifaafahum macnaha khufafkoodana kuma tukadaan. Khufafka ma aragtay waa shay la gishto oo macnaha sida loo gishto ma aragtay baallahan sogsaanta loo gishta camala loo gishtaa ayaa loo gishan jiray. Waxayna ma aragtay ilaa anqowga meelahaasay gaarayaan, waana ma aragtay shay iska yara culus oo macnaha sida sogsaanka ka yar culus buu ahaa. Culummada hadda macnaha joogtana waxay ku idlaaqaanba inuu maaragtay sogsaankaba ay yihiinna way iskaga idlaaqaan. Marka waxaa weeyaan sogsaantaba ka soo qaad ama sharabaatada waxaad tidhahdaba, waxaa weeyaan ayagana waad ku tukan kartaa, ayagana waad ku tukan kartaa. Ilaan inta badan inaad sogsaan aad xidhan tahay aad ku tukataa dadka waxaa weeyaan waxba dhibee macnaha uma arkaan, waswaas kama gala. Laakiin waxa ay macnaha laga yaaba in hadal ka keenaan waa maarata waa kabaha. Kabaha iyo macnaha waa isku mid. Haddii macnaha aad samaysana waxaad noolaysay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam rubbamaa nasacahumaa, waxaa dhici jirtay macnaha waqtiyada barkood waxaa dhici jirtay nasacahumaa inuu iska siiba, uu ka siiba min qadamayhi, gomadihiisa inuu ka siiba, inuu lugaha ka siiba, wahuwa fi salaati, asagoo salaada ku jira. Uma intaa kadib istamara fii salaatihi, salaadiisuu sii wadan jiray, kamaa qaala siduu yidhi Abu Saciid Alkhudri, Abu Saciid Alkhudri siduu yidhi oo kale: sallaa wuuna tujiyey binaa annaga rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka naxariisii nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, daata yowmin maalin maalmaha ka mid uhuuna tujiyey, saasuu leeyahay Abu Saciid Alkhudri. Falammaa goortii kaana uu ahaaday fii bacdi salaatihi, salaaddiisa meelaha dhexda markuu maraaya oo salaaddiisa barkeed uu macnaha soo tukaday, barna weli uusan tukanin, khalaca naclayhi, wuxuu iska siibay labada kabooduu rasuulka iska siibay asagoo salaada ku jira. Fawadacahumaa wuxuu dhigay can yasaarihi, bidixdiisuu dhigay. Ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagaa waxaa weeye keligii baa tukanaya, macnaha asagaa dadka u horreeya, wax bidax ka jira markaa ma jira. Marka bidixdiisuu dhigay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Falamaa ra'aa markay arkeen annaasu dadkii daalika arrinkaa inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu kabaha iska siibay, wax kasta oo uu sameeyey samayn jireen, siduu u sameeyena waa saacaddaas uu asaga sameeyey u fulin jireen. Xadiis nuucaa tilmaamaya ayaan soo marnay, waa isweydiin doonaa. Marka waxaa weeyaan sidaasoo kale macnaha samayn jireen rasuulka markuu kabaha iska siibay, ayagana way iska siibay ayagoo salaadda ku jira. Falamaa goortii ra'aa annaasu dadkii ay arkeen daalika arrinkaa, oo maxay arkeen? Nabigoo calayhi salatu slam kabaha iska siibay markay arkeen, khalacuu ayagana waxay iska siibeen nicaalahum, ayagana kabahooda iska siibeen. Falamaa qadaa markuu bogay salaatahu, salaaddiisa markuu bogay, qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: maa baalukum, xaalkiinna sidee waaya? Alqaytum nicaalakum, maxaa idinku dhacood kebihiinna u tuurteen? Kebihiinna maxaad iskaga bixiseen? Maxaa idinku dhacay? Qaaluu waxay dhaheen: ra'aynaaka, waxaan kugu aragnay, adigaan ku aragno, alqayta tuuray, naclayka kabahaada oo iska siibay. Fa alqaynaa nicaalanaa, annagana kabaha annagaan macnaha tuurnoon iska siibnay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: inna Jibriila, Jibriil baa ataanii ii yimid, fa akhbaranii wuxuu ii sheegay anna fiihaa kabaha dhexdooda inuu yahay qadaran, wax wasakha inay ku taallaa, aw qaala wuxuu yidhi adan, inuu dhib ku yaalla. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, khabatan, waa macnaha qashin xun inuu ku yaalla. Sidaasuu waxaa weeye rasuulkii noo sheegay iyo ayaa macnaha Jibriil ii sheegay buu yidhi. Fa alqaytuhumaa, markaasaan iska tuuroon iska bixiyey maadaama ay wasakh leeyihiin. Waxaan ka soo hadlaynay markaan kitaabka bilaabaynay wuxuu ahaa salaadda shuruuddeeda. Waxaa ka mid ahaa isaalatu nijaasa, soo ma aha? Nijaasada xaggee laga zuulinayaa? Waxaad xidhan tahay adiga jirkaada, meesha aad ku tukanayso maana dhihin. Adigu waxaad xidhan tahay iyo jirkaada iyo meesha aad ku tukanaysaa nidhi nijaasada waa laga zuulinayaa. Kabahan uu xidhan yahay rasuulka alayh sala slam wuxuu moodayay inay nadiif yihiin, laakiin waxbay lahaayeen. Maadaama ay wax lahaayeen, Jibriil baa u warramo, wuxuu yidhi kabahaada waxbaa ku yaallee, iska bixi baa lagu rasuulka calayhi salatu wasalaam. Inna Jibriila, Jibriil baa ataanii ii yimid oo fa akhbaranii ii warramay anna fiihaa kabaha dhexdooda inuu yahay qadaran, inuu maaragtay wax maaragtay qashin, wax macnaha wasaqay saaran tahay. Ow qaala wuxuu yidhi adan, dhib. Wa fii riwaayatin khabatan, Macnaha shay xun, macnaha qashin, macnaha ama wax macnaha nijaaso ay saaran tahay. Fa alqaytuhumaa, waan tuuray. Faidaa jaa'a, markuu yimaado, axadukum, axadkiin, ani sidaasaan u bixiyey, idinka maxaad u bixiseen waay? Macnaha asagay iskaga daydeen, moog tahay. Marka idinka maydan bixiseen, waa iska qabilheedeen waay. Faidaa jaa'a axadukum, axadkiin markuu yimaado, ila almasjidi, masaajidka, falyandur, ha fiiriya, fii naclayhi, kabiisa dhexdooda ha fiiriya, kabiisa ha eega. Fain ra'aa, hadduu arko, fiiha, dhexdeeda, qadaran, hadduu wasaq ku arka, aw qaala, wuxuu yidhi, adan, dhib hadduu ku arka, wa fi riwaayati, riwaayada alukhraa ee kale, khabatan, hadduu xumaan ku arka, falyamsaxhumaa, ha iska masaxa xumaanta ayada, ha ka masaxa kabaha, walyusalli fiihimaa, ha ku tukada. Hataa haddaad wax ku aragta, carrada ayaad ku nadiifin kartaa oo sidaa intaad ugu rugta, markay waxay ka bidaan oy ka ba'aan, yaad waxaa weeyaan yaad ku tukan kartaa. Xadiidka asaga ah Abu Daawuud baa wariyey, Ibnu Khuzayma, Xaakim, wasaxaxahu wawaafaqahu Adahabi wanawowi, ma aragtay, Sheekhu Alalbanina waa saxiix yeelay. Markan xadiidka asaga sidaas waxa uu u sugnaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagooba jamaaco tujinaaya yaa waxaa weeyaan lagu daba tukanaya, weliba masaajidkii jooga yuu sidaa rasuulka alay slam yuu kabaha ugu tukanaayey. Hadday aheen cilladda maxay noqotay? Kabaha wuxuu u bixiyey waxay noqotay wasakdaa ay qabaan. Hadday qabi lahayn, toosuu iskaga wada tukan lahaa rasulka, uu ku dhammaysan lahaa. Ayaga waa kii cileeyo yidhi, maaragtay, idinka maxaad u siibteen? Ani sidaasaan u siibay. Marka rasuulka calayhi salatu wasalaam waa ku boorin jiray in kabaha waxaa weeyaan laiskaga tukada. Wa kaana wuxuu ahaa rubamaa, wa kaana rubamaa, waxaa dhici jirtay, nasacahumaa, inuu waxaa weeyaan uu iska siiba ka siiba, min qadamayhi, lugihiisa, wa huwa asagoo fi salaati, salaad ku sugan. Uma markuu iska siiba kadib, istamara, waa sii wadi jiray. Muxuu sii wadi jiray? Salaaddiisa waa sii wadan jiray. Kamaa qaala, siduu yidhi Abu Saciid Alkhudri: sallaa binaa, waana tujiyey, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida. Falamaa kaana, markuu ahaaday, fii bacdi salaatihi, salaaddiisa markuu macnaha barkeeda uu tukaday, barna ay u dhiman tahay, khalacan calayhi, kabiisuu iska siibay. Fawadacahumaa, wuxuu dhigay, can yasaarihi, bidxuu iska mariyey. Falamaa ra'a annaasu, dadkii markay arkeen, daalika, arrinkaa, nabiga inuu iska siibay kabaha markay arkeen, khalacuu, waxay siibeen, nicaalahum, ayagana kabahooday siibeen. Falamaa qadaa salaatahu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagoo dadka tujinaaya yaa wuxuu ogaan jiray saxaabada waxay samaynayaan gadaashiisa ayuu ogaan jiray. Ilahay baa dareensiin jiray, wuuna ogaan jiray rasulka alay slam. Waa kii dhihi jiray: anigu waxaan idinka arkaa waraa'a dahrii, dhabarkaygaan idinka arkaa waxaad samaynaysaan. Saasuu dhihi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha uu Ilaahay siiyo khusuusiyaadka ayay ka mid tahay. Qaala, wuxuu yidhi: maa baalukum, xaalkiinna muxuu yahay ood alqaytum, u tuurteen, nicaalakum, kabihiinna, kan waxaa iskaga siibteen? Qaaluu, waxay dheheen: ra'aynaaka, waxaan ku aragnay, alqayta, inaad tuurtay, naclayka, kabahaada, fa alqaynaa nicaalana, annagana kabihii baan iska bixinoon tuurnay. Faqaala, wuxuu yidhi: inna Jibriila, war aniga haddii aad macnaha igu dayateen, inna Jibriila, Jibriil baa ataanii ii yimid oo fa akhbaranii, ii warramay, anna fiiha, kabaha inay dhexdooda ku sugan yahay, qadaran, macnaha wasakha, aw qaala, wuxuu yidhi, adan, dhib, wa fii riwaayatin khabatan, xumaan, wax macnaha qashin ah. Faalqaytuhumaa, waan tuuray. Faidaa jaa axadukum, laakiin waxaad ogaataan, faidaa jaa axadukum ila almasjidi, axadkiin markuu yimaado masaajidka oo uu rabo inuu tukada, falyandur, ha fiiriya, fii naclayhi, kabiisa dhexdooda ha eega. Fain ra'aa, hadduu arko, fiiha, dhexdeeda, qadaran, hadduu maaragtay wasakh ku arko, aw qaala adan, dhib, wa fi riwaayati alukhraa khabatan, falyamsaxhumaa, ha iska masaxa, waliyusalli fiihimaa, ha ku tukada. Waxa intuu ka zuuliya ha ku tukada weeyaan. Wa kaana, wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa nasacahumaa, marka uu siiba kabaha, wadacahumaa, wuxuu dhigi jiray, can yasaarihi, bidixdiisa ayuu dhigi jiray. Xadiiskaas Abu Daawuud iyo Nisaa'i, Ibnu Khuzayma ayaa wariyey oo saxiix yeelay, sanadkiisana waa saxiix. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kabaha waxaa kaloo meeshaan aad ka macnaha mulaaxadayn kartaa, qof intuu kabaha iska siibay haddana meel dhigay, salaadna ku jira, ka war, salaaddu ku jiraa, kabihii waa iska siibay, meel buu dhigay. Haddii waxa aad samaynaysaa ay salaadda maslaxa u tahay, macnaha dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadka aad samaynaysa hadday salaadda maslaxa u tahay, salaadda kuma burayso. Xadiis macnaha sidaa ka macnaha xaraka badan baan soo marnay, mase waan mari doonaa xadiiskii macnaha nabiga sal sl mimbarka fuulay, waan mari doonaa insha Allahu tacaala. Markan waxaa weeyaan maaragtay haddii limaslaxati salaa inuu salaadda kabaha wasakda leh uu ku sii tukada, waxaa weeyaan maslaxa uma aha. Maxaa maslaxa u ah? In wuxuu xidhan yahay daahir yihiin iyo meeshuu ku tukanayay jirkiisa, soo ma aha? Marka waxaa weye sidaa sababteedu rasul alay uu iskaga bixiyey oo salaaddiisana u sii watay. Intii waxaa weeye asagoon ogeyn uu ku tukadayna waxba dhib ma laha.
Wa kaana wuxuu ahaa idaa nasacahumaa, markuu iska siiba, wadacahumaa, wuxuu dhigi jiray can yasaari. Kabaha haddaad keligaa tuka bidixaad dhiganaysaa, soo ma arkaysid? Haddii waxaa weeyaan macnaha bidixdaada ay dad ku tukanayaan, walow aad macnaha keligaaba tukatid, marmar waxaa dhici kartaa dhowr qof oo maarata isku garab tukanaysa oo sunno tukanaysa, moog tahay? Qofka ay midigtiisa noqonayaan waad ka soo qaadi oo waxaad dhigaysaa labadaada lugood hoostooda ayaad dhigaysaa, sidaa weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa idaa nasacahumaa, markuu siiba oo iska bixiyo kabaha, wadacahumaa can yasaari, dhanka bidixduu dhigi jiray. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray weliba rasuulka calayhi salatu salaam: idaa sallaa axadukum, axadkii markuu tukanaya, falaa yadacna calayhi, kabihiisa yuu dhigin, can yamiinihi, midigtiisa yuu dhigin, midigtiisa yuu dhigin, walaa can yasaarihi, bidixdiisana yuu dhigin, fatakuunu waxay ahaanaysaa yamiina hayrihi, macnaha qof asaga hayrkii ah midigtiisay noqonaysaa. Haddii aad og tahay inay macnaha bidix uu qof kaa jira, ma dhigaysid waa macnaha sidaa weeyaan. Ilaa anlaa yakuuna, inuusan macnaha ahaanin ma ahaanin, can yasaarihi, bidixdiisa, axadun, qofba inuusan joogin bidixdiisa, walyadachumaa. Marka hadduu qofna joogin bidixdiisa, bidix ha dhiga, laakiin hadduu qof bidixdaada jooga ma dhigaysido. Walyadachumaa, ha dhiga, bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda ha dhiga. Sidaasuu yidhi macnaha rasuulka calayhi salaatu salaam. Xadiiskaasna waxaa ma aragtay soo saaray oo xadiiskaa wariyey ma aragtay Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma ayaa wariyeen iyo Xaakim, waana saxiix yeelay Xaakim, Dahabina waa ku waafaqay. Waxaa weeye ma aragtay saasuu leeyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: qofka waxaa weye bidax yuu dhigin haddii bidax uu ogyahay inuu qof ka jira, midigna yuu iska dhigin. In midig laiska mariyo marba lama ogola, qof kale midigtii inaad dhigtana lama ogola, lugahaada dhexdooda ayaad dhigaysaa, sidaa weeyaan. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: idaa sallaa axadukum, axadkiin markuu tukanaya, falaa yadac, yuusan dhigin, naclayhi, kabihiisa, can yamiinihi, midigtiisa, walaa can yasaarihi, bidixdiisa yuu dhigin, fatakuunu waxay ahaanaysaa can yamiini hayrihi, qof asaga hayrkiia midigtiisay noqonaysaa, ilaa an laa yakuuna, inuusan ahaanin ma ogi, can yasaarihi, bidixdiisa, axadun, qof qofba inuu joogin ma ahane. Hadduu qof joogin bidixdiisu iska dhiganayaa, haddii laakiin qof uu jooga, walyadachahumaa, ha dhiga, bayna rijlayhi, lugiisa dhexdooda. Asalaatu cala almimbari. Tanna waxay ku saabsan tahay, baabkan wuxuu ku saabsan yahay mimbarka oo lagu dul tukada. Yaa ku dul tukaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Sabab buu ugu tukaday, wuuna sheegi doonaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa sallaa sala allahu calayhi wasalama, rasuulka wuxuu ku tukaday maratan mar, cala almimbari, mimbarkuu ku tukaday. Wa fii riwaayatin, riwaaye kale, annahu duu alaata darajaat, saddex darajo ayuu lahaa, ama saddex macnaha wuxuu lahaa ma aragtay jaraanjar ayuu lahaa mimbarka. Macnaha nabiga mimbarkuu ku dul tukaday, waxaad ogaataa mimbarkii kuu sii sifaynaya, wuxuu ku leeyahay mimbarka nabiga uu ku dul tukaday saddex jaraanjar buu lahaa, alaata darajaat, saasaa loola jeedaa. Marka mimbarada saddexda macnaha jaraanjar ayaa loo yeelaa, waa sida. Faqaama, waa istaagay, calayhi, dushiisa, fakabara, wuu kibaartay oo wuu xirtay salaadda. Wakabara annaasu, dadkiina waa xirteen, waraa'ahu, gadaashiisa, wa huwa asagana wuxuu ku sugan yahay cala almimbari, mimbarka dushiisa. Uma intaa kadib rakaca, wuu rukuucay, wa huwa calayhi, asagoo mimbarka dushiisa ku sugan. Uma rafaca, wuu ka soo kacay oo uu ka soo kor noqday rukuucdii. Fa nasala, waa soo degay, alqahqara, gadaal gadaal buu u soo degay, ilama soo joogsan karee. Alqahqar, qahqar waxaa la yidhahdaa qofkoo gadaal gadaal u socdo. Qof maruu gadaal gadaal u socdo waxaa la yidhahdaa alqahqari ama alqahqara ayaa la yidhahdaa. Xataa sajada, ilaa uu ku sujuuda, fii asli lmimbari, mimbarka salkiisa, mimbarka salkiisa ayuu ku sujuuday. Ila waxaa qofka meel sara inuu ku sujuudo lama ogolo. Maxaa la rabaa? Meel meeshay ka hoosaysa inaad ku sujuuddo. Qofku markuu sujuudaya Ilaahay buu isu dulaynayaa, soo maaha? Markaad kor isu taagtana waxay noqonaysaa oo tidhahda meel koraan ku sujuudaya, waad kibirsan tahay. Laakiin markaad hoos u jeesataa Ilahay baad isu dulaynaysaa. Marka waxaa weye in Ilahay laisu duleeyo. Marka lagu leeyahay qofka wuxuu Ilaahay u dhow yahay markuu sujuudsan yahay, waxaa weeyaan jirkiisa qofka waxaa ugu sharaf badan wejiga. Wax kastoo lasoo tuuro wejiguu ka ilaashanaya, soo ma? Wax kastoo lagu soo tuura wejiguu ka ilaashanaya. Markuu soo kaca wejigaasuu nadiifinaya. Wejiga waa meesha qofka ugu sharaf badan weeyaan. Meesha ayadeedu dhulka dhigaya lagu soconaya, soo ma arkaysid? Ilaahay buu isu dullaynaya. Maadaama Ilaahay uu isu duleeyo dhulka u dhigay, Ilaahayna waa u dhow yahay. Marka wuxuu ogaaday addoonkiisa inuu isu duleeyey, Ilaahayna markaasuu ka aqbalaya ducada oo uu u dhow yahay. Sidaa weeyaan. Markan meel sare hadday noqoto waxay noqonaysaa Inay khilaafto arrinta ayada yay noqonaysaa. Rasuulka alayhi salatu wasalaam salaaddu waxa way ku dul xirtay, waa ku dul rukuucay, kadibna gadaal gadaal buu u soo degay, xataa sajada, ilaa uu ku sujuuda, asla almimbari, mimbarka salkiisa. Markuu macnaha sujuuday kadib muxuu sameeyey? Uma intaa kadib caada, waa ku noqday haddana, meeshuu ku noqday. Markuu sujuudii dhammaystay meeshuu ku noqday. Fa sanaca, wuxuu ku sameeyey, fiiha, mimbarka macnaha dushiisa wuxuu ku sameeyey, macnaha mimbarka dhexdiisa wuxuu ku sameeyey, kamaa sanaca fi rakcati aluulaa, ama fiiha wuxuu ku sameeyey macnaha salaadii intuu ku dhex jiray meesha mimbarka korkiisa, kamaa sanaca fi rakcati aluulaa, ragcadii labaad siduu uu macnaha tii hore yeelay ayuu yeelay, oo tii hore siduu macnaha ugu dul tukaday ayuu ugu dul tukaday sujuudda, laakiin hoosuu u soo degay oo hoos buu ku sujuuday, xataa faraqa, ilaa uu boga, min aakhiri salaatihi, salaaddiisa aakhirkeeda ilaa uu boga, xataa faraqa, ilaa uu boga, min aakhiri salaatihi, salaaddiisa macnaha aakhirkeeda ilaa uu boga. Uma intaa kadib aqbala cala annaasi, dadkuu soo qaabilay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maadaama wax uu samayn jirin uu sameeyey, inuu wax sheeguu rabaa, dadkuu soo qaabilay. Qofka imaamka ah dadka markuu tujiya inuu soo qaabila la rabaa, inuu soo qaabila ayaa la rabaa. Macnaha dadka inuu ka soo horjeestaa la rabaa, inuu iska sii jeeda ma aha. Dadka uu tujinaaya bar baa waxaa weeyaan indho qaba oon dhaga qabin, soo ma aha? Bar baa macnaha maxay ahayd dhaga qaba oo indho qabin, way dhici kartaa dadkuu tujinaya, soo maaha? Qofka laakiin indho keli qaba oon salaamo naqsiga maqlin, soo jeesadka uu soo jeestay muxuu ku fahmayaa? Inuu salaadda ka baxay, soo maha? Markaasuu salaadda ka baxaya. Markan waxyaabo badan oo ay xambaarsan tahay jirtaa imaamka inuu soo jeesta, sidaa weeyaan. Nabigu waa u soo jeestay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, innii aniga sanactu, waxaan u sameeyey, haadaa, arrinkaa aan sameeyey, lita'tamuu bii, inaad igu dayataan, inaad igu dayataan, walitacallamuu, inaad barataan, salaatii, salaadayda inaad barataan baan sidaa u sameeyey. Saasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waa xadiis maartay Bukhaari Muslim ay warinayaan oo muttafaqa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa u caddeeyey: waxaan meesha ugu tukaday inaad salaadayda barataan. Waa kii dhihi jiray: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaad aragteen anigoo u tukanaya u tukada. Goormay arkeen isagoo u tukanaya? Mar haddii qofku uu mimbarka saaran yahay, dadkao dhan baa arkaaya, soo ma? Markan sida aad iigu aragteen anigoo tukanaaya, imaamka in la fiiriya markii waxaa weeyaan qofka uu tukanaaya oo qofka ka dambeeya uu eego, uu la socda, ma aragtay, waxba dhib ma laha. Laakiin la socodka way kala tahay. Dad waxaa jira maaragtay uun sii xaydxaydinaya oo maaragtay rabaa maaragtay inay ordaan un. Marka waxaa weeyaan in laakiin imaamka lala socdo, imaamka hadday wax ku imaadaan si loo ogaado, weliba safka u horraysay u ogaadaan imaamka inuu macnaha wax ka khaldamay. Imaamka waxaa laga yaabaa inuu dhinta, waxaa laga yaabaa inay wax ku dhacaan, inuu weyselaan noqdaa laga yaabaa. Si ay u ogaadaan inay eegaan la socdaan ayaa la doonayaa, sidaa weeyaan. Marka rasuulka calayhi salatu wasalaam waxaan sidaa u sameeyey buu yidhi, lita'tamuu bii, inaad igu dayataan, walitaclamuu salaatii, salaadeydana maartay aad barataan. Assutra wa wujuubuha waxay ku saabsan tahay, baabkan wuxuu ku saabsan yahay sutrada. Sutrada waxaa la yidhaahdaa qofka tukanaaya waxa hortiisa u dhigtaa la yidhahdaa. Dadka aad uguma aaba yeelaan sutrada, dadka aad uguma aaba yeelaan, laakiin qofka salaadda way ka kharribmaysaa hadduusan la imaanin sutrada, hadduusan qofka la imaanin. In macnaha in qofka uu sutro dhigta inay waajib tahay buu ku caddaynayaa sheekha. Wa kaana, wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, yaqifu, wuxuu istaagi jiray, qariiban, meel u dhow, min asutrati, sutrada ama asturka. Sutrada waa astur, wuxuu isku asturay qofka oo hortiisa u dhigtay. Meel macnaha u dhow buu rasuulka istaagi jiray calayhi salatu wasalaam markuu tukanaya. Fa kaana wuxuu ahaa baynahu, asaga iyo wa bayna aljidaari, asaga iyo derbiga waxaa u dhaxeeyey, alaaatu adrucin, afar, saddex dhudhun. Saddex dhudhun baa macnaha u dhexaysay. Saddex dhudhun, dhudhunka waa saasaa loo dhudhumiyaa, soo ma? Macnaha oo saddex ah ayaa u dhexaysay asaga iyo jidaarka. Maxaa laga wadaa? Macnaha waxaa laga wadaa meesha uu taagan yahay iyo derbiga saddex dhudhun baa udhexaysa. Ee ma aha meesha uu ku sujuudaya iyo derbiga saddex dhudhun baa udhexaysa, ma aha. Meesha uu ku sujuudaya iyo derbiga inta udhexaysa waa mari doonaa, laakiin meesha macnaha uu taagan yahay iyo sutrada uu dhigtay inta u dhexaysaa laga hadlaya. Saddex dhudhun weeyaan. Saddex dhudhun saa loo dhudhumiyey ilaa saddex la gaarsiiyey, qofka intaa kama dheeraan kara, intaa qofka Kama dheeraan kara. Markan sidaasuu waxaa weeyaan yuu ugu tukanayaa, inuu u dhowaadaa la doonaya oo sutrada intuu u gaaraya, iyadana waa mari doonaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaqifu, waa istaagi jiray, qariiban, meel u dhow, min asutrati, sutrada ama waxa uu macnaha hortiisa dhigtay ama waxaa maarata hortiisa walow derbi ahaada. Fa kaana wuxuu waxaa ahaa baynii baynahu, asaga iyo wa bayna aljidaari, asaga derbiga waxaa u dhexeeyey alaaatu adrucin, 3 dhudhun baa u dhexaysay. Sidaa weeyaan. Xadiidka asaga ah waa xadiis saxiixa, waxaa warinaya Bukhaari iyo Axmed ayaa warinaya xadiidka. Macnaha axaadiista qaybo qaybu kaaga soo qaaday, ma aha axaadiistii oo sidoodii kuma soo qaadin. Intii macnaha muhiim, macnaha asaga markaa danta ka lahaa umuu ka soo qaaday xadiiska. Markan xadiis dheer inuu yaho in ka soo gooyey baa suuragala. Markaasaa wuxuu ku dhahaya xadiiska waxaa wariyey maaragtay imaamkaasaa wariyey. Wa bayna mawdici sujuudihi, meesha uu ku sujuudaya, iyo waljidaari, jidaarka ama derbiga waxaa u dhexeeyey mamaru shaatin, in neef ari uu mari karo, in ay ri mari karta ayaa u dhexaysay. Macnaha neef ari intuu mari karo waa in aad u yar. Hadda meeshaani intaan inta udhexaysa neef ari wuu mari karaa, soo maaha? Wax yar weeyaan. Markan intaasoo kalea u dhexaysay mamaru shaatin, in neef ari ahoo caadiya uu mara. Neef ari ahoo weyn ma aha, neef aadi markii wax laga hadlaaya shayga dhexdhexaadkaa laga soo qaadaa. Neef ari oo caadiya in uu mara ayaa macnaha ayaa u dhexaysay meesha uu ku sujuudaya iyo ma aragtay iyo derbiga. Haddii waxaa weeyaan meesha sutrada aad macnaha madaxa saarta, waxaa imaanaysaa maaragtay inay meesha kugu ciriiriyantaa imaanaysaa, meesha inay kugu ciriiriyanta ayaa imaanaysaa. Markan inuu wax yar uu nafaas siiyo. Waxaa kaloo la doonayaa meesha ayada ah meel uu difaacan kara inay tahay. Laakiin haddii aad halkan ku tukanayso, tiirkiina kaa uu yahay, haddee meeshaas cidba kama xigtid, dadku waa iska mari karaan, soo maa? Marka meel uu asaga iska reebi karo, gacantiisa ay gaari karta, soo ma arkaysid, oo dad iskaga reebi kara, saasaa la doonaya, saa weeyaan. Markan wa bayna mawdici sujuudihi, meesha uu ku sujuudayay, waljidaari, iyo derbiga ama shayga uu sutrada ka dhigtay. Derbi inuu ahaado laazim ma aha, waa macnaha waxyaabaha sutrada laga dhigan karaa waa mari doonaa. Mamaru shaatin, in macnaha neef ari uu mara ayaa macnaha yaa u dhexaysaa, sidaa weeyaan. Xadiiskaana waa muttafaq, Bukhaari Muslim ayaa wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaquulu, kii yidhaahda: laa tusalli, ha tukanin, ilaa ilaa sutratin, inaad sutra xaggeeda u tukanaysa moogiye. Macnaha shay aad isku ilaalinaysa ood isku asturaysa inaad xaggiisa u jeedda ma ahane, meel iska furan ha ku tukanin, saasaa qofka lagu yidhi. Walaa tadac axadan, qofna ha ka tegin, yamuru, maraaya, bayna yadayka, hortaada. Meesha aad sutrada ka dhigatay qof maraaya iska dhaaf, ha ku dhaafay ha dhihin, salaaddaadu kharribaya. Ha ku dhaafay iska dhaaf ha dhihin. Xaq waxaad u leedahay inaad iska celisaa. Fa in abaa, hadduu diida qofka, marka hore saasaad dhihi, hadduu diida maxaad samaynaysaa? Faltuqaatilhu, la dagaalan. Fa inna macahu alqariinu, waxaa la socdaa shaydaane. Shaydaan baa gadaal ka soo riixaya oo meesha mar leh, ma arta, oo salaadda inuu kaa fasahaadiya raba. Marka ha ka yeelin, iska celi, iska celi. Oo waxaa weeyaan hadduu marka hore macnaha diida, gacantii loo taagay hadduu diida oo uu macnaha uu iska soo jiira, waxaa weeye maaragtay iska celi, la dagaalan buu Rasulka alayh salatu salaam, iska celi, meesha dhaafi ninka asaga. Waxaa dhacday maaragtay Abu Saciid Alkhudri ayaa tukanaayey, sutro xaggeeda uu tukanaayay, asagoo xagga sutradii u jeeda oo tukanaaya, yaa wiil yaroo dhallinyaro ah yaa dabca meesha inuu mara, gacantuu saa ku dhahay, wuu soo jiiray, wuu ku dhuftay. Marka gacantuu ku dhuftay, wuu xanuunjiyey, moogtahay. Xaggaa intuu istaagay buu yuu wax ka sheegay, maarata, intuu xaggaa istaagay yuu wax ka sheego. Wuxuu yidhi: "Duqan muxuu noogu dhufanayaa, maaragtay, muxuu noogu dhufanayaa gacanta?" Wax adi wax buu sheeg sheegay. Marka waxaa weeyaan isagana wuxuu fulinaayey amarka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yidhi: hala dagaalama, hadday hataa dhacdo inaad labada gacmood iskugu geyso, waa iskugu geen, ilaa hasho gacan waa kari waayse. Hadday noqoto inaad labada gacmood iskugu geyso, waa iska celinoo maaragtay waad maxay ahayd waa iska reebaysaa. Meesha adi aad sutrada ka dhigatay ma aha maaragtay inuu macnaha qofna soo maro. Maxaa yeelay qofka asaga ohoo raba inuu ku mara, hortaada mara, meesha waxaa sutrada aad ka dhigatay gadaashooda wixii mara adi shaqa kuma lihid. Inta adiga idin dhexaysa meeshaa sutrada ka dhigatay waxa laga hadlaaya. Qofka markan waxaa gadaal ka wadaa oo maciisa maaragtay qariin. Qariinkana waxaa loola jeedaa shaydaan baa waxaa weeyaan gadaal ka erinaaya. Xadiidka waxaa wariyey Ibnu Khuzayma fii saxiixihi ayuu ku wariyey bisanadin jayidin, sanad oo jayida ayuu ku wariyey. Sidaa weeyaan.
Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dhihi jiray: idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu u tukanaaya, ilaa sutratin, sutra, wax uu isku asturay xaggiisa hadduu u tukanaaya, falyadnu minha, ha u dhowaada sutradii, ka fogaanin, ha u dhowaada. Intuu u jirsanaayana waa soo marnay, waxaa waaye alaaatu adrucin ayuu u jirsanayaa, sidaa weeyaan. Falyadnu minhaa, ha u dhowaada. Laa yaqdacu shaydaanu, shaydaan yuusan goynin, calayhi dushiisa, salaatahu, salaaddiisa. Adiga war kama haysid dadkan ku hormarmaraayo, salaadaada waa akhrimatay, laakiin war kama haysid. Inay ku asturnaato haddaad rabtaa, hortaada yaan la marin meesha. Waxaa weeyaan isku maxay ahayd isku toosi. Maxaa sutro noqon kara? Waxyaabaha barkood wuu sheekha sheegi doonaa. Sutro waxaa noqon karaa derbi, waxaa noqon karaa tiir, waxaa noqon karaa shay aad macnaha hortaada suratay, waxaa noqon karaa mu'akharatu raxli, sida maaragtay gaadiidka la raraayo kale, maaragtay inta dambe oo gadaal dambe ah. Saana kale hadda kursigan gadaal dambe soo qayb kuma laha. Meesha la fadhiisanaya neefka markii la raacaya oo rukuubka qofka uu raacaya, inta damba in la eg hadday tahay, milu mu'akharatu raxli baa leeyahay. Macnaha in la eg hadday tahay waa ku filan tahay. Waa dhulka ku dheggan lama raba, waa inay qiyaastii intaa ay dhammaataa. Sidoo kale neef gaadiid ood wadatay ama gaari aad wadatay hortaada intaad ku gudbataa waad waxaa weeyaan sutro waad ka dhigan kartaa. Qof hortaada fadhiya sutro waad ka dhigan kartaa. Intuu meesha fadhiya sutra waad ka dhigan kartaa qof hortaada fadhiya. Haddii macnaha uu qof iska tasbiixsanayo meeshaan iska fadhiya, adigana aad wax kaloo sutra ee waaysa, asagaad isku toosinaysaa, wixii dhexdiinna soo marana waa iska celinaysaa. Sidaa weeyaan. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: idaa sallaa, markuu tukanaya, axadukum axadkii, ilaa sutratin falyadnuha, u dhowaada, minhaa xaggeeda, laa yaqdacu shaydaanu, shaydaan yuusan goyna, calayhi dushii salaatu salaadiis. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka calayhi salatu slam axyaanan, waqtiyada barkood, yataxara asalaata, salaadda wuxuu kula dadaali jiray oo ula aadi jiray cinda alusطwaana, tiirarka, allatii taasoo fii masjidihi, masaajidkiisa ahaatay. Masaajidka tiirarka uu leeyahay ayuu aadi jiray oo waxa uu isku toosin jiray oo uu sutro ka dhigan jiray. Sidaa weeyaan xadiidka asaga. Marka sidaas weeyaanoo maaragtay qofka sutruu ka dhiganaya, qofka la sheegaya oo wax sutro ka dhiganaya waa qofka wax sutrada samaysanaaya. Qofku dadka tukanaya sidoodaba saddex umay mid yihiin: ima an yakuuna imaaman, wa ima an yakuuna ma'muuman, wa ima an yakuuna munfaridan. Saddexdaa uu mid yahay: inuu macnaha imaam yaho dad tujinaayo, inuu macnaha ma'muum yaho imaam ka horreeyo imaam ku dayanaayo, in macnaha uu yahay maaragtay munfarid, nin keligii iska tukanaya, gooni iskaga tukanaya uu yahay. Saddexdaa umay mid yihiin. Waxaa laga hadlaaya oo sutrada u dhowaaw iyo kan la leeyahay waa imaamka iyo munfaridka. Waa qofka ma'muumka ah waxaa la yidhaahdaa sutratu alimaami sutratan liman khalfahu. Qofka imaamka sutradiisa ayaa kuwa ka dambeeya sutradoodana ah. Alimaamu, xadiis kale waxaa soo aroortay, alimaamu junna, imaamka waa gaashaan, wax badan buu gaashaan kaaga yahay. Markan intaad soo kacda sufuuftii oo sidaana waa iska dhex mari kartaa, waa iska dhex mari kartaa. Kii inuu iska kaa celiya damcana waa khaldan yahay, wuu khaldan yahay, ilaa imaamkaa lagu xihan yahay, moogtahay. Imaamka umaan la oggolayn hortiisa in la maro. Mar haddii imaam aad ku daba tukanaysa, imaamka tiisa adig kuu ah, waxba dadka waxaan kale isku mashquulin. Wuxuu leeyahy Cabdullahi ibnu Cumar: anoo dameer wataan la soo maray buuri, anoo dameer wata yaa waxaan la soo maray buuri safkii nabiga alay slam iyo macnaha sufuufta barkood baan saa iskaga dhex maru. Wax macnaha iska celina ma jirin oo maaragtay dhaha maaragtay dameerka macnaha naga leexi wax dhahay ma jira. Sidaa weeyaan. Marka qofka dadka laga hadlaya waa munfaridka iyo imaamka laga hadlayaa, ay macnaha inay ilaashadaan macnaha sutradooda. Ama qofka hadduu ma'muum yahay, sutratulimaami yaa asaga yaa maaragtay sutra u noqonaysaa. Sidaa weeyaan sida saxiixa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu masaajidka soo gala, waxyaabaha uu ku dadaali jiray waxaa ka mid ah inuu maaragtay salaadda macnaha uu sutro ka dhigtay tiirarka masaajidka. Wa kaana wuxuu idaa sallaa, markuu tukanaya, fii fadaa'in, meel bannaana, meel bannaana markuu ku tukanaya, laysa fiihi uu ahayn shay-un shay, yasturu yastatiru, wuxuu isku asturi jiray macnaha fii fadaa'in, markuu meel bannaan yahay, meeshaasoo laysa fiihi dhexdiisa u ahayn shay-un shay yastatiru bihi uu isku astura, markuu ka waaya meel bannaan ahoo wuxuu isku astura aan lahayn markuu jooga, kharaza, wuxuu suri jiray, bayna yaday, hortiisa, xirba, wuxuu suri jiray maaragtay ul oo maaragtay takay leh. Xirbada waxaa la yidhaahdaa usha maaragtay takayga leh. Takay ma la yaqaana? Waranka qofku markuu samaysta, dhinacna waa dhinaca afka lahaa, dhinaca kale maxaa ku jira?
Takay baa ku jirtaa, soo ma arkaysid? Markan ul oo macnaha birtaas ay ku jirta takayga ah ayuu hortiisa suran jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaan iyada waxaa sahlan inaad surato, laakiin ul iska caadi kuma istaagaysa. Laakiin tan saad u wadataba dhulkaad suri kartaa, wayna taagnaan kartaa. Markan sidaasuu samayn jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haraza wuxuu suran jiray bayna yaday hortiisa xirba, macnaha wuxuu suran jiray ushaa maaragtay murjiga la yidhaahda ama maaragtay takayga leh ayuu hortiisa suran jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fasallaa ilayhi, xaggeedu u tukan jiray. Wannaasu dadkana waraa'ahu, ushaa gadaasheeday mari jireen, oo hadday meeshaa uu usha surtay xagga ka maraan waxba dhib ma laha. Dadka barkii baa laga yaabaa sutra lama hormara intay maqlaan. Barkood baa waxay sameeyaan, qofka haddii uu tukanaya oo sutrana ay u taalla hortiisa ma maraayaanoo way iska ilaalinayaan. In la iska ilaaliyo way fiican tahay, si waxaa weeye maaragtay loo aadaab qaata. Laakiin gadaal dambe haddaad ka marta waxba dhib ma laha. Sutrada qofka u dhigtay gadaasheeda haddaad marta waxba dhib ma laha. Sidaa weeyaan. Wa kaana wuxuu idaa sallaa markuu tukanaya fii fadaa'in, meel waxaa weye bannaan ah, laysa aan ahayn fiihi dhexdiisa shay-un shay yastatiru bihu isku astura, haraza wuxuu suri jiray bayna yaday hortiisa wuxuu suri jiray xirba, ul oo bir gadaal ku wadata ayuu suri jiray. Sidaasuu ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fasallaa ilayhi, xaggeedu wuu tukan jiray. Wannaasu dadkana waraa'ahu, gadaashiisa ayay waxaa weeyaan yay ku tukan jireen. Wa axyaanan waqtiyada barkood kaana wuxuu ahaa yucaridu, wuxuu gudbi jiray raaxilatahu, macnaha gaadiidkiisuu gudbi jiray, macnaha gaadiidkiisa uu macnaha isku toosin jiray oo hortiisa intuu saa ugu gudbo saa u fariisiiye yuu ka dhigan jiray sutra ka dhigan jiray. Fa yusallii, waa u tukan jiray ilayha xaggeeda. Wa huwa kaasna gaadiidka hadda la sheegayo waa neef geel ah. Wa huwa arrinkaasna wuxuu ka ixtiraazayaa khilaafu salaati, salaad lagu tukado fii acdaani alibili, geela sabadiisa yuu ka ixtiraazaya. Wuxuu leeyahay macnaha geela sabadiisa in lagu tukado lama ogolo. Geela meeshuu fadhiista oo xeradiisa ah ama sabadii macnaha sabada ah oo u fadhiista in lagu tukada lama ogolo. Soo ma arkaysid? Laakiin adigoo saaran waad tukan kartaa. Neefka geela ah wuu kugu hor gudbanaan karaa oo sutra waad ka dhigan kartaa. Sidaa weeyaan. Fa innahu rasuulka nahaa waa reebay canhaa xaggeeda. Oo muxuu reebay? Wuxuu reebay an yusallaa fii acdaani alibili, geela waxaa weeye sabadiisa in lagu tukada rasuulku waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa weeyaan, rasuulku wuu reebay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka asaga ah oo horo macnaha geela sabadiisa ka hadlaaya, xadiidkaas Bukhaari baa wariyey, Axmed iyo qaybtan dambe oo maaragtay wuu reebay ah. Wa axyaanan waqtiyada barkoodna kaana wuxuu ahaa ya'khudu raxla, wuxuu soo qaadan jiray rarada, rara ama heerya, soo lama yaqaan rara ama heerya. Maxaa kaloo ku fasirnaa ya? Ama daarta kooraha dhehba, daarta koorahaba dheh, daarta ilan kooraha neefka way saarnaayeen, mogtahay? Markan wixii neefka saarnaa oo ku rarnaa yuu waqtiyada barkood rasuulka ka dhigan jiray alayh salam, yuu sutra ka dhigan jiray sala allahu calayh wasalam. Wa axyaanan ya'khudu, kaana wuxuu ya'khudu kii qaata alraxla, wuxuu qaadan jiray maaragtay rarada ama maaragtay wuxuu qaadan jiray kooraha. Fayacdiluhu, markaasuu toosin jiray oo uu toosisan jiray. Fayusallii, wuxuu u tukan jiray ilaa aakhiratihi, intiisa dambe. Aakhiratu raxli, mu'akharatu raxli baa la yidhahdaa. Macnaha kooraha iyo waxa uu qofka ku fadhiyo oo maaragtay gaadiidka rukuubka markuu saaran yahay waa si wax sidii kursigan camal u samaysan. Qaybtan dambaa marka waxaa la yidhahdaa mu'akharatu raxli ayaa la yidhahdaa. Markan qaybtaa damba si uu macnaha qofka gadaal ugu dhicin bay soo yar celinaysaa, waa gambar ahaan baa loo sameeyey, soo maaha? Markan qaybtaa damba iyo waxaa weeyaan isku toosin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu alay waslam yaquulu kii yidhaahda: idaa wadaca axadukum, axadkiina hadduu dhigta bayna yaday hortiisa milu mu'akharati raxli, macnaha raxliga ama maaragtay koorahaas qaybtiisa dambe in la mid ah oo macnaha dheerirkii la dhan hadduu qofka dhigta, falyusalli, ha tukada, ha u tukada xaggeeda. Walaa yubaali, yuusan u aabayeelin, man mara waraa'a daalika, meeshaa gadaasheeda wixii mara, qofkii mara yuusan danka gelin, meeshaa wixii macnaha mara yuusan danka gelin, sidaasuu leeyahay. Haa, macnaha adiga sutrada dhexdiinna macnaha inaan la marin, adiga sutrada dhexdiinna inaan la marin. Marka waxaa weeyaan sidaasuu waxaa weeye rasuulka calayhi salatu slam yuu dhihi jiray, ha u aaba yeelin adi marba haddii aad in la dhan mu'akharatu raxli Macnaha gaadiidka macnaha aad saaran tahay, meeshaad ku fadhida qaybta damba in la eg, haddii macnaha qiyaastii la eg haddii ay hortaada tahay, tuka oo u tuko, sutro ka dhiga, hana u aabayeelin wixii xagka mara, waxba dan ha ka gelin wixii xagka mara, maxaa yeelay sutradaadii ma ay soo gelin, bannaankaasu waxaa weeye ay ka mareen. Wasallaa, waa tukaday, sala allahu calayh wasalam. Xadiiskaas isaga ah waxaa wariyey Muslim iyo Abu Daawuud. Way gogoyn xadiiska, waa googoos, meel kastoo uu raqam ku dhigay waa ma aragtay, waxaa weeyaan ma aragtay, waa xadiis mustaqila yaa weeyaan. Xadiiskaa markan waxaa warinaya, ma aragtay, hadda aan macnaha sheegayna, waxaa warinaya Muslim iyo Abu Daawuud ayaa warinaya. Wasallaa maratan ilaa shajaratin. Waqti waxaa jirtaa rasuulka calayhi salatu slam uu sutra ka dhigtay geed, geed meel ku yaalla ayuu sutra ka dhigtay. Wasallaa, waa tukaday rasulka alay maratan mar, ilaa shajaratin, geed xaggiis buu u tukaday oo geed buu maaragtay yuu sutra ka dhigtay. Xadiiskaasna Nisaa'i iyo Axmed yaa ku warinaya, sanad saxiixa yay ku warinayaan. Wa kaana wuxuu ahaa axyaanan waqtiyada barkood yusallii, wuxuu maaragtay tukan jiray, ila sariiri, sariir xaggeeda u tukan jiray. Wa Caashatu, Caashana, radia allaahu canha, muldajicatun, ay ku jiifta, calayhi, sariirta dushiisa ay ku jiiftaa, taxta qadiifatihaa, macnaha darinteeda hoosteeda ku tukan jiray, macnaha meesha ay ku jiifta hoosteeda ayuu ku tukan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sariirta hadday hortaada tahay oo uu qof saaran yahay oo ku jiifa, ayada sutra waad ka dhigan kartaa. Maxaa nidhi? Haddii macnaha qof uu fadhiyo hortaadana waad ka dhigan kartaa, sooma dhihin? Markan qofka wuu jiifaa, qofkaa markan jiifaa ma noqonaaya qof hortaada maraya, ma noqonaya. Sariirtiina waa maaragtay meesha way taallaa, mogta sariirtaas sokodeeda wixii mara iyo qofkaa ku dul jiifa kaasaa laga hadlayaa. Haddii qofku uu ka soo dego hortaada inuu maro u damca, waa iska celinaysaa, waa iska celinaysaa. Sidaa weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama laa yadacu shay-an, shayna kama tegi jirin, yamuru maraya, baynahu, asaga iyo wa bayna sutra, asaga iyo sutrada dhexdooda wax maraaya rasuulka muu daan jirin. Faqad kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukada, id goortii jaa'at, id wakhtigiiba jaa'at waxaa timid, shaatun, neef ari aha yimid, tascaa, weliba ordaaya, ri ordaysaa timid, bayna yadayhi, rasuulka hortiisa. Fasacaahaa, rasuulku waa ku dhaqaaqay, xataa alzaqa, ilaa uu ku dhejiyo, batnahu, calooshiisa, bilxaa'idi, derbigu ku dhejiyo, derbiguu ku qabtay. Intuu qabtay buu derbiga ku riixo, derbiga ku qabtay. Markay aragtay meesha inay mari karin, waa marat, waxay martay, min waraa'ihi, gadaashiisay martay, intay ka noqotay gadaal martay. Marka waxaa weeyaan qofka bini aadanka ah inuu waxaa weeyaan waqtiyada barkood xoolo ka liita ma fiicna. Xooliha meeshii laga celiyey ka noqonaya meesha markii inay mari karin ay artay ay ridi ka noqotay, soo ma arkaysid? Marka waxaa weeyaan sidaasuu kaluu qofku samaynayaa. Marka hore qofka gacantuu iskaga taagayaa, hadduu qof wax fahmaaye wuu iska noqonayaa, hadduu waxba fahmaynin oo danba uusan ka gelaynin waa inuu iska celiya. Sidaa weeyaan. Xitaa hadday dagaal gaarto wuu la dagaalamaya. Sidaa weeyaan, meeshaa inuu ceshtaa la doonaya. Wa kaana wuxuu aha sal ly slam laa yadacu kii aan ka tegin shayan shay yamuru maraya baynahu wa bayna sutra, asaga iyo asturka dhexdooda macnaha wax maraya rasuulka alayhi salatu wasalaam muusan ogolaan jirin. Faqad kaana wuxuu aha yusallii kii tukaduu ahaa, id waqtigiiba jaa'at shaatun, neef ari baa imaanaya, tascaa, iyadoo ordaysa, bayna yadayhi, hortiisa. Fasacaahaa, rasuulka calayhi salatu wasalaam isagana waa ku dhaqaaqay, xataa alzaqa, ilaa uu ku dhejiyey, badnahu, calooshiisa, bilxaa'idi, derbiga uu ku dhejiya. Wa marat, markaasay martay, min waraa'ihi, gadaashiisa, sutradii gadaasha ka martay, ama min waraa'ihi, nabiga gadaashiisay martay. Labada waad dhihi kartaa. Macnaha damiirka marna waxaa loo celin karaa sutrada, marna waxaa loo celin karaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga gadaashiisay martay waa la dhihi karaa, sutrada gadaasheeda martayna waa la dhihi karaa. Min waraa'ihi saasay noqonaysaa. Xadiiska Ibnu Khuzayma ku soo saaray saxiixiisa, Dabraanina waa warinaya, Xaakimna waa saxiix yeelay, Dahabina waa ku waafaqay. Wasallaa, wuu tukaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaatan maktuuba, salaad oo farad uu tukaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fadama, wuxuu qabtay, yadahu, gacantiisa. Rasuulkaasoo salaad farad la tukanaya yuu gacanta sidaa u qabtay. Saxaabada waa arkayaan, waa fiirinayaan, dadkuu tujinayaa, sidaasuu u qabtay. Soo ma arkaysid?
Falamaa sallaa, markuu tukaday, qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuul, rasuulka Allow, axdaa fi salaati shay-un? Salaadda ma wax baa ku soo darmay? Salaadda ma wax baa lagu kordhiyey? Wax miyaa ku soo darmay? Wax miyaa soo darriyey? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa anna wa ayamullaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, lowlaa maa sabaqanii, hadduusan iiga hormari lahayn ilaahay xaggiisa akhii, walaalkay Sulaymaanu, Sulaymaan ahaa, lartubida, waa lagu xidhi lahaa, ilaa saariyatin, tiir oo min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirarkiisa ka mid ah, xataa yadiifa, ilaa ay dawaafaan ama ay soo tubsadaan, ay ku wareegaystaan bihi asaga wildaanu ahli lmadiina, Madiine ehelkeeda macnaha ciyaalkooda. Faman istadaaca, qofkii awooda, allaa yaxuula, in uusan kala dhex gelin, baynahu wa bayna alqiblati, qiblada dhexdooda, axadun qofna, falyafcal, ha sameeya oo ha difaacda. Xadiidkan wuxuu ku caddaynaya rasuulka calayhi salatu wasalaam oo dadka tujinaaya oo imaam ah oo waxaa weeyaan lagu daba tukanaaya, yaa waxaa dhacday siduu dadka u tujinaayey yuu sidaa dhahay gacanta. Soo ma arkaysid? Waa wax qabanaya camal maarta, yuu sidaa dhahay, wax buu arkay aan la arkaynin. Saxaabada marka waa yaabeenoo waxay dhaheen: waxbaa soo kordhay, ogow. Salaadda markuu ka baxay weydiiyeenoo waxay dhaheen: salaadda ma waxbaa ku soo kordhay? Haddee sidaan u dhahayba salaadda inay ku soo kordhay maxay ka ogyihiin? Waa inay weydiiyaan. Way weydiiyeen. Maya, wuxuu dhahay waxaa dhacday in uu maaragtay shaydaan damcay ani iyo sutrada dhexdaanada inuu mara, markaasaan qabtay buu dhahay. Qabashada aan qabtay waan ceejiyey, dhuuntaan qabtuu dhahay, ilaa carabkiisa qabowgiisa uu soo fuulu dhahay oo aan dareemo. Soo markiis carabkuu soo markii qofka la ceejiya soo carabku ma soo dhaca? Soo saas maaha? Carabkiyaa ka soo dhacay shaydaanka. Markaasu wuxuu dhahay qabowgiisaan dareemo u dhahay. Ilaahay baan ku dhaartay, waan sii haan lahaa oo tiirarka masaajidkaan ku xidhi lahaa haddii macnaha ay jirin Nebiyullaahi Sulaymaan ayaa waxaa weeyaan wuxuu Ilaahay macnaha ka codsaday mulkan laa yanbagii liaxad, soo ma boqortooyo aan macnaha qof kale ku habbooneen. Waxaa ka mid ahaa in jinniga uu addoonsan jiray, jinniga inuu addoonsan jiray oo uu macnaha gacanta ugu jiray oo siduu rabo waxaa weeyaan uu isticmaali jiray. Taa hadday macnaha dhici laheen, intaan tiirarka masaajidka ku xidha yaa ilmahoo dhan iskugu imaan lahaayeen subxii oo wada arki lahaayeen buu rasuulka alayhi salatu wasalaam, ay ku ciyaari lahaayeenoo war shaydaanka fiiri ay dhihi lahaayeen. Soo ma arkaysid? Laakiin maadaama uu Nabi Sulaymaan ka codsaday, akhii buu yidhi, walaalkay. Macnaha rasuulka calayhi salatu wasalaam xadiis kale waa kan ku dhahaya: alambiyaau ikhwa, ambiyada waa walaalo. Maxay ku walaaloobeen? Diintay ku walaaloobeen. Ambiyada diintooda waa hal un. Xadiis kale waa kan uu ku leeyahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, ambiyada maxay la mid yihiin? Sida nin ilmo uu dhalay oo macnaha ay u kala dhadhaleen xaasas kala duwan ay la mid yihiin. Maxaa yeelay ilmahaas yaa loogu abtiriyaa? Waa ninkaa un, walow intaasoo bilcaanba ha kala dhalaaneen. Markan diinta ayaga ambiyada diimaha lagu soo dejiyey waa un diin waaxid, waa hal diin waa, laakiin furuucdeeda kala duwan oo waxaa weeyaan wax asaga loo banneeyey, macnaha nabi hore loo banneeyey baan nabi kale loo bannaynin. Sidaa weeyaan. Nabiga alayh slam tamaaiisha iyo suurooyinka iyo waxyaabahaas waa wuxuu yidhi maaragtay in la sameeyo ma aha, waa kii diidi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, soo ma aha? Marka waxaa weeyaan asagana waxaa weeyaan ambiyana waa u bannaaneed oo waa maarata waa samayn jireen. Marka sidaasaa waxaa weeye rasuulka alayhi salatu wasalaam yaan ooga gaabsaday ma ahane, wuxuu dhahay maaragtay meeshaasaan ku xidhi lahaa. Marka qofkii awood u leh inuu waxaa weeyaan ceshta meesha, waxaa weeyaan maaragtay inaan la kala dhexgelin asagii meesha uu sutrada ka dhigtay ha sameeyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yuusan qof kale dhexgelin oo qofka meesha ha difaacda, saasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wasallaa, wuu tukaday, salaatan maktuuba, salaad macnaha farad uu tukaday. Falama yadahu, gacantiisuu macnaha yuu saa u dumay oo isku dumay, macnaha gacantuu saa u qabtay. Falamaa sallaa, markuu tukaday, qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuul, rasuulka Allow, axdaa fi salaati shayun, salaadda ma wax baa ku soo darriyey? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa anna shaydaana, shaydaan baa araada doonay an yamura, inuu maro, bayna yadaya, hortayda inuu maruu damcay. Fakhanaqtuhu, waan ceejiyey, xataa wajadtu, ilaa aan hela, barda lisaanihi, carabkiisa waxaa weeyaan qabowgiisa, ilaa uu jidhkayga taabta, calaa yadaya, gacmahayga uu taabta. Marka rasuulka alayh salatu wasalaam inuu labada gacmoodba iskugu geeyey ayaa meeshaa ka muuqataa, soo markiis?
Gacmaha ayuu labadaba isu geeyey oo uu kurka ku qabtay. Marka wuxuu leeyahay macnaha xataa wajadtu, ilaa aan hela, barda lisaanihi, carabkiisa qabowgiisa, calaa yadaya, gacmahayga, ilaa carabkiisa uu labadeed gacmood soo gaara. Wa ayamullaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, lowlaa maa sabaqanii, hadduusan iiga hormari lahayn, ilayhi xaggiisa, akhii, walaalkay, Sulaymaanu, Sulaymaan, oo uu macnaha dhihi laheen mulkan laa yanbagii liaxadin, hablii mulkan laa yanbagii liaxadin, hadduusan dhihi laheen, lartubida, waxaa lagu xidhi lahaa, ilaa saariyatin, tiir oo min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirarkiisa ka mida, xataa yadiifa, ilaa ay macnaha ku soo buraan ama ay ku soo wareegaystaan, bihi asaga, wildaanu ahlilmadiina, Madiine ehelkeeda ciyaalkooda, ilaa ay iskugu yimaadaan. Faman istadaaca, qofkii awooda, an laa yaxuula, inaan la kala dhex gelin, baynahu wa bayna alqibla, asagay qiblada inaan la kala dhex gelin qofkii awood u leh, falyafcal, ha sameeyo, uu meesha maartay ha ilaashta. Saasuu yihi rasuulka calayhi salatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaquulu, kii yidhaahda: idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu u tukanaya, ilaa shayin, shay, shaygaasoo yasturuhu min annaasi, dadka ka asturaaya, shay oo dadka ka ilaalinaya oo dadka ka asturaya hadduu xaggiisa u tukanaya, oo fa araada, uu doona, axadun qof, an yajtaaza, inuu gudba, bayna yadayhi, hortiisa, falyadfachu, falyadfac fii naxrihi, falyadfac, ha ku dhufta, fii naxrihi, dhuunta, macnaha dhuunta ha ku dhufto, ha iska celiya, walyadra, ha iskaga celiya, mastadaaca, wuxuu awoodo, wuxuu awooda ha iskaga celiya. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, falyamnachu, ha iska manciya, maratayn, laba jeer ha iska manciyo, sidaa ha yidhaahda. Fain abaa, hadduu diida, falyuqaatilhu, ha la dagaalama, fainamaa huwa shaydaanu, asaga waa un shaydaane, waa shaydaan ninka asaga, shaydaan ayuu la halmaalaa oo shaydaan baa kaxaysanaye, waxaa weeyaan yuusan oggolaanin. Xadiidka Bukhaari Muslim ayaa warinayaan. Sidaasaa waxaa weeyaan yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qof haddii uu macnaha uu soo dhaqaaqa, uu hortaada inuu maro uu damca, iska celi, gacanta u taag, iska celi. Hadduu diidana, waxaa weeyaan la dagaalan. Sidaasuu leeyahay, fainamaa huwa shaydaan. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka calayhi salatu wasalaam yaquulu, kii yidhaahda: low yaclamu almaaru, hadduu ogaan lahaa qofka maraaya, bayna yaday almusalli, qofka tukanaya hortiisa qofka maraya hadduu ogaan lahaa, maadaa calayhi, waxa dushiisa oo dembi hadduu ogaan lahaa, lakaana, waxaa ahaan lahaa, an yaqifa, inuu taagnaada, 40, 40, khayran, mid ooga khayr badan, lahu asaga, min an yamura, inuu mara, bayna yaday, hortiisa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka maraaya qof tukanaya hortiisa hadduu ogaan lahaa dembiga soo gaaraya intuu la eg yahay, inuu 40 taagnaada. 40-kaa maxaa u ah? Ma 40 maalmoodba? Ma 40 sanaa? Ma 40 saacadoodba? Ma 40 wiigba? Waa maarata adi 40 yaa la yidhi. Adi qofka waxaad macnaha meesha ka fahmaysaa in qof hortii la mara inay wax fiican ahayn. Qof hortii tukanaya in la mara, qofka inuu ka istaaga ayaa habboon, maxaa yeelay dembi baa soo gaaraya, qofkana salaadda waa ka fasahaadinaya. Sidaasuu le rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka asaga ah ma aragtay sidoo kale Bukhaari Muslim baa warinayaa. Marka waxaa weeyaan sidaa waay qofka macnaha tukanaya asagana hortiisa inaan la marin, xitaa haddayba dhacdaba qofka inuu waxba sutre ah oo macnaha hortiisa ay ahayn, in macnaha qofka uu iska ilaaliyaa fiicana oo maarata asaga dembi uusan gurubsanin oo qofka uusan salaadda ka khasaarinin. Baab wuxuu ku saabsan yahay maa yaqdacu salaa, salaadda wax goynaya, salaadda qofka wax ka fasahaadin kara oo ka goynaya. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu, kii yidhahda rasuulka calayhi salatu wasalaam: yaqdacu salaata arajuli, salaadda rajul qofka waxaa goynaya, idaa lam yakun, hadday ahayn, bayna yaday, hortiisa, ka aakhirati raxli, macnaha rarada qaybteeda damba ama kooraha qaybtiisa dambe wax la eg, almar'atu, haweenayda ayaa goynaysaa salaadiisa. Alxaa'id uu ku fasiray. Alxaa'id waxaa loola jeedaa baaliqa, macnaha haween macnaha baaliqa ay ku fasiray, macnaha inay baaliqo tahay ayaa loola jeedaa. Barkoodna xaa'idlay ku fasirayaan ay xaa'idla tahay. Waalximaaru, dameerka, iyo walkalbu alaswad, eyga madow ayaa goynaya. Qaala Abu Dar wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: yaa rasul, rasuulka Allow, maa baalu laswadi min alaxmari? Eyga madow eyda kale muxuu oga bedelan, kan guduudan muxuu oga bedelan yahay? Faqaala wuxuu yidhi: alkalbu alaswadu, eyga madow, shaydaanu, waa shaydaan, shaydaan ayuu rasuulka alayh salatu wasalaam. Xadiidka asaga waxaa warinaya Muslim, Abu Daawuud, Ibnu Khuzayma, saasuu leeyahay. Marka waxaa weeyaan rasuulku wuxuu yidhi alayh salam, salaadda waxaa goynaya oo kaa fasahaadin kara haddii ay sutro kuu taalla ama maaragtay qofka ay sutro u yaallin, qofka ay sutro u yaallin salaaddiisa waxaa macnaha fasahaadin kara qofta haweenayda ah hadday hormarta.
Waa meeshay dhihi jirtay Caaisha radi Allahu canha, waxaana la barbar dhigay maaragtay eyda iyo dameeraha ayaa nalala simay ay dhihi jirtay weeyaan. Marka waxaa weeyaan salaadda way ka fasahaadin karaan, sidaa weeye yuu rasuulka alayhi salatu wasalaam. Eyga madowna wuxuu yidhi maaragtay waaba shaydaan buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi.